Hey, connectionkayga caawa xun, laakiin waxaan rabaa inaan tuso airportka 300 oo qofooda iskugu imaatay. Maxaa la dhaha, oo u badan reerka Jewishka lagu leeyahay iyo qolooyinka caddaanka ah. Oo maxay ahayd, waxaan u doodaynaa 13 qofood Soomaali ay ku jirto oo green card haysta oo waddankii raba inay ku soo noqdaan oo loo diiday. Maxaa la dhahaa, reer Seattle waan igu jiiftaa. Ilmihii high schoolka oo dhan waa imaadeen, ilmihii collegeka waa imaadeen. Berri maxay ahayd waxay noqon doonta Ilaah baa yaqaana. Haddeertaan waxaan rabaa inaan tuso ilaa meesha dabada ay is haysato oo ummadda dhan ay wada joogaysaa haysaysa. Waxaan ummadoo dhan waxay u imaatay xuquuqda dadka Muslimiinta oo Soomaaliya iyo Yemen oo maanta Donald Trump uu ku dhawaaqay inaysan soo geli karin waddanka. Haddeertaan saacadda aan la taagan yahay 13 qofoodaa naga xiran. 13-kaas qofood oo waxa keliya aan loogu xiray ay tahay diintooda. Haddeertaan Soomaaliyey, maanta meesha aan ka kacno waxaana tusayaa haddeertaan ilaa meesha ugu dambeysa waaye haddeertaan. Waxaan ummad aa ujeedaan maxay ahayd, guryahoodii ay ka soo baxeen, diin kulama wadaagaan, wax kulama wadaagaan. Waxay u soo wada baxeen waxaan oo dhan inay maaragtay ay dantooda baxaan. Hey, what do you guys want to say from people watching live? Hadda waa la fadhiistay airportkii aan xiraynaa. Diyaara waxaan u nahay in nala wada xiro. Waa ujeedaan, ummaddii oo dhan waa wada fadhiisatay. Diyaara waxaan u nahay in maanta jeeno lagu aruuriyo. Askartii oo dhanna waa kuwaasaa, miidiyadii waa joogaan, ummaddii oo dhan hadda waa wada fadhiisatay. Marka Ilaahay noo soo barya, wax kaloo aan samayn karno meeshaan ma jirto. Diyaara u nahay annaka diinteenna iyo dadkeennaba inaan wax kasta u horno. 300 oo qofood oo maanta Seattle joogta diyaara waxay u tahay in la xiro. Askartiina waa naloogu yeeray. Never be defeated. Be defeated. The people united will never be divided. The people united will never be divided. The people will never be divided. Waa sii soconayaa si aan niidsa batterigan xoogaa yar daciif iga ah. So I will try to get on the other side.